Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. من شبه عليه شهر رمضان لحبس أو غيره. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay kitaabkaynii ahaa Fiqu Siyaam. Darsigan waa darsigaynii shanaad duruusta kitaabkeena ka mid. Wuxuu yidhi: man qofkii ishtabaha calayhi manka dushii shahru Ramadaana, Ramadaan bishiisa uu ka shabahmo, lixabsin xabsi uu uga shabahmo, oo gayrihi xabsigeeda, maadaa yasnacu? Soo qadar, muxuu samaynaya? Macnaa ninkan waxaaba isugu darsamaba bishii Ramadaan ageerkeeda uga shabahanta. Waa nin maxbuus oo xabsi ku jira ama xabsigii muxuu suubina ninka isaga? Wuxuu yidhi: wa min alumuuri, umuurta waxaa ka mida umuurta oo almuhimati oo muhimada ah, allatii umuurto tan atab muxuu qore tambani calaa haadihi almas'alati ku dhisan, waata tasilu umuurta bihaa mas'alada la xiriirto maama ladii maa low ishtabaha shahru Ramadaan, Ramadaanka bishiisa, calaa insaanin haddii uu ka shabahmo maakii uu ka ahaado, wadaalika bian kaana, bisababi an kaana, insaanka inuu ahaadaba waaye asiiran uu ahaado mid la qafaacay, ow maxbuusan uu ahaado mid la xabisay, ow manfiyan uu ahaado mid la tarxiilay, walam yatamakan uusanana makansanin min asu'aali, su-aalkana uusan makansanin, wa macrifati xuluuli shahri Ramadaana, Ramadaanka bishiisa imaataankeeda garashadiinana uusan makansanin. Fa innahu manka fii haadihi alxaalati, xaaladda tana dhexdeeda, yajtahidu wuu dadaalayaa, wayataxaraa, yacni yajtahidu wuu dadaalaya, wayataxaraa waa dadaala manka, wayacmalu bimaa ayuu ku camalfalayaa galaba calaa dannihi, manka maladiisa korkii uu ku qaalib noqday, min ijtihaadihi, manka dadaalkiisa xaggeedana xaal uu ka ahaaday maa galaba calaa danni. Wa tasixu niyatuhu, niyadiina way ansaxaysaa, wa in kaana fiihaa, niyada dhexdeeda, shaa'ibato taradudin, wa in kaana fiihaa, niyada dhexdeeda, shaa'ibatu taradudin, naqnaqashada middiisa barxayso haba ahaato, li'annahaa niyada mabniyatun mid la dhisay waaye calaa gaalibi danni, malada gaalib ahaanshaheeda lagu dhisay, dannigoo annaatiji Dhashay canil ijtihaadi ka dhashay, ijtihaadkoo almashruuci la jiday. Wadaalika madkuurka haabitun weeye qiyaasan xaal uu yahay cala ijtihaadi manka ijtihaadkiisa lisalaad, salaadana uu ku dadaalayo, fi lqiblati, fii sha'ni alqiblati, qiblada sha'nigeedana uu ugu dadaalayo, walwaqti, iyo waqti uu ku dadaalayo. Fa innahu sha'niya in kaana manka fi saxraa'i, banaanka dhexdiisa hadduu ahaado meel cidla ah, masalan umathilu waan miisaalinayaa, masalan miisaalan miisaalinayaahe, wa araada manka asalaatana uu doono, ijtahada waa dadaalaya fii jihati alqiblati, qiblada jihadeeda dhexdii uu ku dadaalaya. Waijtahada manka fii duquuli lwaqti, waqtiga gelidiisana waa ku dadaalaya. Fa in galaba calaa dannihi, manka maladiisa dusheeda jihatun haddii ku qaalib noqdo, sallaa manka ilayha, jihada xaggeeda u dukanaya. Wa salaatuhu, manka salaadiisana saxiixatun mid fiyoowa. Wa amaa idaa casama manka cala siyaami, soon haddii uu go'aansado, qadan beri uu soomo, walxaal huwa manka fii haadihi alxaalati, xaalad dhexdeeda tana dhexduu ku sugan yahay, wa duuna ijtihaadi, ijtihaad la'aanna uu ku sugan yahay, oo ama taxarii ow ama taxaraa dadaal ow taxari dadaal sokodii uu ku sugan yahay, fa ina siyaamahu, mankaa soomkiisa, yakuunu siyaamka baatilan, baatil uu ahaanaya, litaradudihi, manka naqnaqashadiisiyuuna baatil u ahaana, taradudkoo fii niyatihi, manka niyadiisa dhexdii ahaa, iyo wa cadami jasmihi, manka gooyidiisa, bihaa niyada uu gooyo waayideediiyuu u ahaanaya. Wain saadafa siyaamahu, wain saadafa siyaamuhu, manka soomkiisa Ramadaana haba waafaqo, ficlan ficil ahaan haba waafaqo, lima ayiladii ladii dakarnaa anaga humaaga aan soo sheegnay yowma amsin, shalay maalinteeda aan soo sheegnay, fii yowmi amsin fii man anna ku soo sheegnay, waa nawaa niyeysa manka leylata 30, 30 habeenkeeda, 30koo min Shacbaana ka ahaay, an yasuuma manka inuu soomo niyeysta gadan beri, in kaana gadi min Ramadaana hadduu ka mid yahay. Waa maama ladigii yataratabu ratib maayo maayo cala siyaami, soonka korkiisa ka ratib maayo, bilijtihaadiga lagu soomo. Haadaa maxaluhu, maagaasi kan waa maxalkii. Idaa saamal insaanu, insaanka hadduu soomo, binaa'an dhisid korkiisa uu ku soomo, cala ijtihaadihi, manka dadaalkiisa dushiisa uu ku dhisaayo, fa imaa an yacrifa manka bacda daalika alxaqiiqata uu ogaado, uu aqoonsado, fii anna ijtihaadahu, manka ijtihaadkiisa, kaana ijtihaadka saxiixan inuu yahayna uu xaqiiqo ku adhe, ow khaadi'an u ahaaday mid gafay, ow laa yacrifu manka ha xaqiiqada uusan aqoonsanin. Fa in lam yacrif manka ha xaqiiqada haddii uusan garan, fa siyaamahu, manka soonkiisa, saxiixun waaye. Walaa shaya shayna calayhi, manka korkiisa ma ahaanay, min qadaa'in wa fidyatin waay. Marka doonaa binaa'an dhisid daraadii calaa galabati dannihi, manka maladiisa gaalib ahaashaheeda korkiinana iyadoo lagu dhisaa dannigaasoo almabniyi ku dhisan calaa ijtihaadinna ku dhismay, waa ijtihaadkoo mashruucin la jiday. Wa in carafa manka alxaqiiqata hadduu garto bacda daalika ishtibaahaasi kadib, falisiyaamihi, manka siyaamkiisa ayuu u sugnaaday, alladii siyaamkaasoo Shaksiga uu soomka uu soomay bilijtihaadi uu ku soomay dadaal, halaatha xaalaatin ayaa u sugnaaday, waa saddex xaal uu leeyahay. Wadaalika madkuurkaana xaasilun waa liannahu manka imaa an yakuuna siyaamka qad waqaca midha inuu ahaado waaye qabla Ramadaana, Ramadaan hortiisa midha inuu ahaado weya, aw fiihi fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa inuu ku dhacbo waa, aw bacdahu bacda Ramadaana, Ramadaan bacdigiisa inuu ku dhaco waa ka horeeya ama dhexdiisa waa ka dambeeya, macnaa saddex xaalo weya. Fain waafaqa sawmahu, manka soomkiisa haddii uu waafaqo bilijtihaadina uu ku soomay, fain waafaqa sawmuhu, manka soomkiisa bilijtihaadi uu ku soomay Ramadaana haddii uu waafaqo, fal amru amarka waadixun waaye, mid cad waa. Wayaqacu soomkana waa dhaca addaan, adda xaal uu yahay ayuu dhacaya soomka. Wa haadihi tan hiya haadihidaani alxaalatu waa xaalado aluulaa oo horo. Wa in tabayana lahu manka hadduu u caddaado anna siyaamahu manka soomkiisa waqaca siyaamka inuu dhaca hadduu u caddaado bacda shahri Ramadaana, Ramadaankii bishiisa bishaasi bacdigiidii inuu dhaca haddii u caddaado, wa anna ijtihaadahu manka dadaalkii kaana ijtihaadka qaadi'an uu yahay midkii ku gafay, fa innahu manka fii haadihi alxaalati yakuunu sow siyaamahu dheh, yakuunu wuxuu ahaana siyaamahu manka soomkiisa saxiixan ayuu ahaanayaa mid fiyowa aydan sidoo kale, ilaa annahu siyaamka yaqacu siyaamka uu dhaca qadaa'an qadaa xaal uu yahay yuu dhacaya, laa addaa'an addaa xaal uu yahay ma dhacaayo. Walaa isma dembine calayhi manka dushiisa ma ahaanin fii haada alqadaa'i, qadaakana dhexdiisana dembi kuma aha weya, liannahu siyaamku qaa'imun mid taagan waayo calaa ijtihaadin dadaal korkiisa ku taagan, dadaalkoo mashruucin la jideeyey. Wa haadihi tan hiya haadihidan alxaalatu xaala waayo, xaalado athaaniyatu ee labaad waa. Ilaa annahu shaniye yaxtamilu waxaa suuragala fii haadihi alxaalati ciddatu suwarin, suwar oo dhowr ah ayaa suuragala. Aluulaa suwarka koowaad an yakuuna ashahru shahri inuu ahaado waa alladii shahrigaasoo saama mankii uu shahriga uu soomay naaqisan inuu ahaado waa, wadaalika kaan kaana shahriga 29 29 inuu ahaado waaye yowman min yowmin oo maalina mathalan, umathilu wan mithaalina mathalan mithaal ayaan mithaalinayaahe. Wa kaana Ramadaanu Ramadaan 30 uu ahaado 30 yowman min yowmin oo maalina. Wa fii haadihi alxaalati xaaladda tanaa dhexdeeda yalzamahu manka waxaa ku laasimayo qadaa'u yowmin maalin qadihiisiyaana ku laazimaya yomku aakhara ee kale, liyatima manka ciddata Ramadaana, Ramadaan tiradiisi ugu dhammaystira ahaan, alladii Ramadaanka oo kaana shaanigaba uu ahaa yajibu calayhi manka dushiisa siyaamuhu siyaama Ramadaani inuu ku waajibaa. Athaaniyatu suwarta mideeda labaad an yakuuna ashahru shahri inuu ahaado waa alladii shahrigaasoo qadaa manka uu shahriga uu soo qadeeyey shahra Shawaali inuu ahaado weeyaan. Wa fii haadihi alxaalati xaaladtana dhexdeeda yajibu calayhi manka dushiisa qadaa'u yowmi maalin, maalin qadihiisiya ku waajibaya calaa kulli xaalin xaalad korkiisii weeyaan. Wadaalika wujuubkaa saabitun waaye waxaasilun waa, liannahu manka yakuunu manka wuxuu ahaanayaa qad saama mid soomiyuu ahaanaya alyowma sooma yomku alawal yomkoo minhu min Shuwaalin ka ahaaday, walyowmu yom yomku alawal oo hore yomkoo min Shuwaalin ka ahaadene yaxrumu siyaamahu yomkaasa soomkiisa yaa xaaraam ah weya. Fayajib waxaa waajibaya marka calayhi manka korkii waxaa ku waajibayo qadaa'ahu manka qadihiisiyaana ku waajibayo, macnaa yoomkaas qadihiisa ku waajibaya. Fa in kaana shahru shahriga alladii shahrigaasoo qadaa mankahu shahriga uu soo qadeeyey dal xijati hadduu ahaado Carafo, wajaba calayhi manka dushiisa Qadaa 4 ayaamin, 4 maalin qadaheedii yaa ku waajibaayo. Wa hiya ayaamta ayaamu nahri waa watashriiqi, waa hilbobarka maalmihii weeye iyo dhuundhowgii weeya, waa maalinkii ciidkii 3 maalin ka dambaysa weeya. Lixurmati siyaamihaa, ayaamtaa soomkeeda, soomkaasi xaaraannimadiisa daraadii ugu waajiba, sidaa weeye, ugu waajibaya. Wayudiifu mankii liiha arbacada khaamisan, maalin shanaad uuna ku daraa, in naqasa shahru dilxijati, haddii uu nuqsaamo, watama ramadaanu, uu taam noqdo, sidaa weeyaan. Wa amaa idaa waqaca siyaamuhu, manka soomkiisa, qabla shahri ramadaana, ramadaanka bishiisa ka hor haddii uu dhaco, wadaalika kaan saama mankii shahra Rajab, Rajab bisha inuu soomo oo kalaba weeyaan. Mathalan umathilu, waan miithaalinaya, mathalan mithaal aan miithaalinaya, fa huwa Rajab ima an yata fa huwa man ima an yatabayana lahu manka alxaalu, xaalka inuu caddaado weeyaan, qabla majii'i ramadaana, Ramadaan imaashihiisa kor oo bacda majii'i Ramadaan weeyaan. Fa in tabayana lahu manka alxaalo hadduu u caddaado qabla majii'i ramadaana, Ramadaan imaashihiisa kordayna u caddaato, fa innahu manka yajibu calayhi, manka dushiisa waxaa ku waajibaya an yasuuma ramadaana, an yasuuma manka Ramadaan inuu soomo ayaa markaasna ku waajibaya, adaan addaa xaal uu yahayna uu sooma waajiba. Wayakuunu siyaamuhu, manka soomkiisa wuxuu ahaana alladii siyaamko facala manka hu siyaamka uu sameeyey naafilatan ayuu ahaanayaa suno, naafiladoo yuthaabu calayhi, shaqsiga looga thawaabinaayo. Wa in tabayana lahu mujtahidka alxaalo hadduu u caddaado bacda majii'i ramadaana, Ramadaan imaashiisa hadduu u caddaado, fa innahu manka yajibu calayhi, manka dushiisa waxaa ku waajibaayo walxaalatuna haadii ay tahay an yaqdiya ramadaanu, Ramadaan inuu soo qadeeyo ayaa ku waajibaayo, alladii ramadaankoo saama mujtahidkii hu Ramadaan uu sooma aydan sidoo kale waa. Wasaxiixu waxa weeyaan saxiixu min aqwaali lfuqahaa'i, fuqahada aqwaashooda xaggii ka ahaade, lianna taqdiima alcibaadati, cibaadada horumarinteeda, can waqtiha, cibaadada waqtigeeda xaggiina laga hormariyo, mukhaalifun lilqiyaasi inuu yahay, waa qiyaasku khilaafaya, cibaadada waqtigeeda ma laga horumarin karo. Laa yuctadu bihi, taqdiimkaasi lama tirinaayo. Wa ama ficluhaa, cibaadada sameynteeda, bacda waqtiha, cibaadada waqtigeeda bacdigiina la sameeyo, fa inahu ficilka muwaafiqun, mid waafaqaayo waa lilqiyaasi, qiyaaska waafaqaayo. Wayaqacu soomku waa dhacaya qada'an, qadaa xaal uu yahay ayuu dhacaya. Wallaahu ilaahay yaclam, alihii og waa. Wataxayuru, wareer, fil ijtihaadi lagu wareero, hada maxaluhu wey. Ninkan waa wareeray, dadaalan subinayuu yiri, dadaalkiibuu kusii wareerayba. Wa amaa ida ijtahada alinsaanu, insaanka haddii uu dadaalo, fii xaalati alishtibaahi, dhehmidda xaaladeeda dhexdii uu dadaalo, ilaa annahu manka taxayara, manka waa wareeray, walam yatamakan, mankana ma awoodin, min tarjiixi shayin, shay rajixitaankiisane ma uusan makansanin oo ma awoodin, walam tadhar lahu manka ayu calaamatin, calaamatii kaana uma daahirin, calaamadaasoo tadullu calaamadahu manka calaa majii'i ramadaana tusinayso. Faqad qaala alimaamu Annawawiyu, wuxuu yiri raximahu llahu tacaala fi lmutaxayiri, wuxuu ka yidhi waayaa kii wareeray, innahu mutaxayirka laa yalzamuhu, mutaxayirka waxaa kuma laazimaayo, an yasuuma, mutaxayirka inuu soomo ku laazimayo, fii haadihi alxaalati, xaalatana dhexdeeda inuu soomo ku laazimayo. Ay ramadaankii mala gaaro, mala gaarin miya? Waaba nin wareersanba. Liannahu ana alxaala washaaniye Laabudda marmatiin lisixati siyaami, soonka ansixidiisa uma sugnaanin, min alcilmi biwujuudi shahri, shahriga helidiisane la ogaado, yaqiinan loo ogaado ow dannan loo ogaado. Ila Ilaahi wuxuu yidhi: faman shahida minkum ashahra, aw Ilaahi subxaanahu watacaala. Wahaadaa mutaxayirkaane laa danna, danne cindahu mutaxayirka agtiisu ma ahaanin, walaa yaqiina yaqiinne cinda, walaa yaqiinunne, walaa yaqiinunna ma ahaanin. Fa kayfa, sidee baa marka yasuum mutaxayirka wuu soomayaa? Walaakinahu mutaxayirka in tabayana lahu, mutaxayirka hadduu u caddaado, bacda daalika shay-un hadduu u caddaado, saama mutaxayirka waa soomayaa, adaa'an adale kaana sawmuhu soo qadar ahaayaa am qada'an lee ahaayaabo, waa soomaaya. Cala atafsiiri haddaan ku socono weeyaan, alladii tafsiirkaasoo dakarna anagu daliya fii man aan kusoo sheegnay manku ijtahada dadaalay waa idaa aqda'at ilummatu fi siyaam, ummadda soonka dhexdiisa haddii ay ku gefto, maadaa yakuunu xukmuhum, ummaddaasi xukunkooda muxuu noqonaya soonkii ku gefeenba ummadoo dhan? Ina haadaa kan aladii kaasoo dakarnaa anaga aan soo sheegnay huladii binisbati markii loo eego lilfard, qofka keligiisa ah, ida iltabasa calayh, fardiga dushiisa, alamru amarka haddii uu ka dheemo, wajtahada fardiga uu dadaalo. Wa amaa binisbati, macnaha wuxuu yidhi: ina haadaa kan aladii kaasoo dakarnaa huwa aladiiga aan soo xusnay binisbati markii loo eeguu ahaaday, lilfardina loo eego, ida iltabasa calayhi fardiga korkiisa alamru haddii uu ku dheemo, wajtahada fardigana uu dadaalo. Wa amaa binisbati licaamati lmuslim markii loo eegane, ilaa waqtigii weeye saamuuca muslimiinta ay soomaan biitmaami shacbaana, shacbaan taamyeelidiisa ay ku soomaan, 30 xaal uu yahay yowman min yowmin, oo bishahaadati cadlin ay ku soomaan, caadil markhaatidii, biru'yatil hilaali uu ka markhaati kacay waa. Uma tabayana lahum ummadda alqada'u gef ugu caddaado biimaam aladii ay ku gefeen ay u caddaato, dahabu ummadda ilayhi maaga xaggiisay u tageen. Wadaalika kaan tabayana lahum ummadda inuu u caddaado buwaay anna shahra shacbaana, shacbaan bishiisa, kaana shahriga 29, 27, 29 inuu ahaada buwa yowman min yowmin oo maalmaha, ow anna shahaadata alcadli, caadilka markhaatidiisa, calaa ru'yati lhilaalin uu ka markhaati kacay, kaana shahaadada hayra saliimatin ayna ahaanaysa midanba waxba ka jirin waa. Fa innahu ina alxaala wa sha'niye laa isma dembi calayhim ummadda dushooda ma ahaanin aydan sidii horoo kale sawe fii hada kan dhexdiisa wax dembi kuma ahaanin. Wadaalika cadamu lismiga, dembi la-aanta, lima ayaa u daliila rawaahu maga Abu Daawuud uu wariyey watirmidiy uu wariyey can Abi Hurayrata ay ka wariyey radi allahu canhu can ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga inuu yidhina ahwaada maagaasi: asawmu soomka yowmun maalin waaye tasuumuuna idinka aada soomaysaan, walfidru yowmun waaye afurkan maalin waa yoomkoo tufdiruuna idinka aada afuraysaan, wal adxaa udxiyadane yowmun waaye yoomkoo tudxuuna idinkaad udxiyaysanaysaan. Saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala Tirmidiyu wuxuu yidhi: waqad fasara jamaacatun, jamaaco waxa weeyaan waxay fasireen jamaacado min ahlilcilmi ka ahaadeen haada alxadiis waxay ku fasireen. Faqaala wuxuu yidhi.
Tirmidi. Inamaa macnaa haadaa, xadiiska micnihiisa, ana sawma, soomka iyo walfidra, afurka, maca aljamaacati inay ahaadaan weeyaan, wa ciidamin wa maca ciidami nnaasi, dadka badigooda micii inay ahaadaan waa. Wa qaala alimaamu, wuxuu yidhi Abuu Sulaymaan Alkhadaabiyi, wuxuu yidhi macna alxadiisiya, wuxuu xadiidka macnihiisa ana alkhada'a, gefka, mawduucin mid la dejiyey inuu yahay waayo, cala annaasi, dadka xaggooda aa laga dejiyey, fiimama aladii kaana sabiiluhu, maagaas waddadiisa alijtihaadu uu yahay weeya, kaana ijtihaadu sabiilahu sabiila maa waa. Falow anna qowman qoom ijtahaduu, qoom hadday dadaalaan, falam yarow, qoomka alhilaala aysan arkin, waxay ku dadaalaan macnaha bishii inay arkaanay raadin ay ku dadaalayaan, maysan arkin. Waxa weeyaan ilaa bacda 30, 30 bacdigeeda mooyaano, falam yufdiruu, qoomka ma afuraayaan, xataa stawfuu, qoomka alcadada, tirada ilaa ay ka dhammaystiraan. Uma habata cindahum, qoomka agtooda uu ku sugnaada anna shahra, shahriga, kaana shahriga 29 inuu ahaa 29, falaa shaya shay calayhim, qoomka dushooda ma ahaanin shaygoo min wisrin, dembi xaggii ka ahaaday, oo catabin, canan xaggii ka ahaaday, ilaa annahum, laakiin annahum, qoomka, idastawfuu, qoomka cadada shacbaana, shacbaan tiradiisa haddii ay oofsadaan 30, 30 xaal uu yahay, huma habata, uu sugnaado, anna shacbaana kaana shacbaan 29, 29 inuu ahaa, yajibu calayhim, ummaddaa dushooda, qadaa'u lyowmi, maalin qadihiisiiya ku waajiba, yomku alawali oo horo. Saas. Ashardu thaani hada kan ashardu, shardi waa shardigaasoo athaani oo labaad, al imsaaku, afhaysi waa, can ilmufadiraati, waxyaalaha wax afurinaya xaggiinana laga afhaysto. Saas wey. Shardiga labaad waxa weeyuu yidhi waxyaalaha wax afuraya oo laga afhaysto wey. Wuxuu yidhi ashardu shardi abiruknu, rukni shardi ama ruknigoo athaanii oo labaad, shardi ama ruknigoo min arkaani siyaami ka ahaadi, huwa shardiga al imsaaku waaye, afhaysi weeyaan, canilmufadiraat, waxyaalaha wax afurinaya xaggoodana laga afhaysto, min duluuci lfajri, fajarka dhalashadiisa laga bilaabo, ilaa guruubi shamsi, shamsu dhicitaankeeda ilaa laga gaaro. Wanabda-u, anagu waan bilaabeynaa, awalan, marka hore, bilkalaami, hadalan ka bilaabeynaa, kalaamko can zamani, zamani alimsaaki, afhaysiga zamankiisa xaggii ka ahaada weeyaan. Awalan, ugu horeen, bidaayat asiyaami, soomka bilowgii ayaan ka sheekeynaynaa, aan sheegaynaa aniga. Ittafaqa alfuqahaau, fuqahadii waxay ku heshiiyeen, calaa anna asiyaama, soomka, yadkhulu, inuu galaayo, biduluuci alfajri, fajarka dhalashada inuu ku galaayo, fajarku athaanii oo labaad, wa huwa thaaniye alfajru waay, fathaanigo fajarkuu dheh asaadiqu oo run sheegaayo, wa huwa fajarka thaaniyane azamanu, zaman waa, alladii zamankoo yu'danu fiihi, zamanka dhexdiisa, alaadaanu, la aadaamaayo, aadaanku athaanii oo labaad, fii curfinaa, annaga caadadayna dhexdii, alyowma, maantana noogu curfi ah. Saa weeyaan. Saas weeyaan. Fabimujaradi aadaani, aadaan oo keli ah, Yasiirul insaanu insaanka wuxuu ku ahaanaa mutalabisan mid dhexgalay ayuu ku ahaanaa bisiyaami dhexgalay soom. Fayaxrumu calayhi insaanka dushiisa addacaamu ayaa ka xaaraam noqonaayo, washaraabu aa ka xaaraam noqonaayo, waljimaacu aa ka xaaraam noqonaayo, wa kullu munaafin mid anfinaayo oo dhan aa ka xaaraam noqonaayo lisiyaami anfinaayo, mimaa maladiina xaal uu ka ahaado kulliga yajibul imsaaku afhaysi canhu maga xaggiisa laga afaysto waajibayo. Wa haadaa madkuurkan maamaladii waa calayhi maaga korkiisuba alcamalu camalka uu ahaaday fii mukhtalifi amsaari lislaami, islaamka magaalooyinkiisa kala duwan dhexdii ahaaday wey. Calaa karil acsaari maca karil acsaari, waqtiyada soo celcelintooda maceeda iyadoo lala qabo weeyaan. Wa huwa madkuurkan madhabu Abi Xaniifata waay, wa Maalikin washaaficiyi wa Axmed bni Xambalin madaahibtooda afartii waa, wa jamaahiirilculamaa'i culamada jamaahiirtooda madhabkoodii waa, min asaxaabati xaal ay ka ahaadeen jamaahiirtaasi iyo wataabiciina xaal ay ka ahaadeen jamaahiirtaasi, faman qofkii iyo faman bacdum xaal ay ka ahaadeen. Qaala Ibnulmundiri wuxuu yidhi wabihi madhabkan qabidiisa qaala Cumar uu yidhi, Cumarku waa Ibnulkhadaabi, wa Ibnu Cabaasinna uu yidhi, wa culamaa'ul amsaari magaalooyinka culimmadooda ay yidhaahdeen uu yidhi. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi wabihi haa madhabkan qabidiisa naquulu anagana aan leenahay, saasuu yidhi. Waddaliilu waxa weeyaan calaa haada maama aladii weeyaan xadiis rawaahu maga Albukhaariyi uu wariyey wa Muslimuna uu wariyey can Cadiy bni Xaatimin Addaa'iyu radi allahu canhu uu ka wariyey annahu Cadi qaala, Cadi wuxuu yidhi lamaa nasalad markay soo degtay xataa yatabayana lakum alkhaydu labyadu, xataa yatabayana ilaa ay ka caddaato lakum idinka uu idinkaga caddaada, yacni alkhaydu idinkaga caddaada liilan qaydku alabyadu oo cad min alkhaydi uu ka caddaada qaydku alaswadi ee madoowan qaydkoo min alfarji ciqaalayni laba dun, laba dun aan yeelaya, macnaa dun madoowan iyo dun cad. Ciqaalan aan yeelayaa dun ciqaalkoo abyada cad, wa ciqaalan aan yeelaa ciqaalkoo aswada madoowan. Acrifu waxaan ku garanayaa alleyla habeenka min annahaariyana kaga garanaya. Faqaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam inna wisaadaka adiga barkintaada la cariidun mid weyn waay. Innamaa huwa madkuurka fil aayati weeyaane sawaaduleyli madowga habeenka madowgiisii waa, khaydul aswadka waa habeenka madowgiisii waa, iyo wa bayaadu nahaari maalinta caddaashaheeda weeyaan. Wamaama aladiya u daliil ah rawaahu maaga Albukhaariyu uu wariyey wa Muslimuna uu wariyey wa Abu Daawuud wannasiiyu ay wariyeen can Cabdillaahi ibni Mascuudin ay ka wariyeen radi allahu canhu ilaa ka raali noqdo ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka qaala inuu yidhin ah waa damaaga laa yamnacanna axadakum axadkin yuusan u diidin aadaanu Bilaalin Bilaal aadaankiisa min saxuurihi ma axadka suxuurtiisa yaysan u diidin wuxuu ku saxuuranaa. Fa innahu Bilaal yu'adinu Bilaal waa aadaama oo ama qaalna wuxuu yidhi yunaadiin Bilaal waa naadina bileylin fii leylin habeenka dhexdii yuu naadinaya liyarjica si uu u laabta ahaan qaa'imukum kiina taagan oo qiyaamuleylka u taagan wa yuuqida qaa'imka naa'imakum kuwiinu hurdaaya oo ahalka uu soo kiciyo. Walayse alfajru fajarkana ma ahan buu yidhi nabiga an yaquula in la yidhaahdo an yufcala dheh in la sameeyo Yaquula bimacnaa an yufcala, in la sameeyaa, haakadaa sidaan saan inuu sameeya ma aha. Wa jamaca nabiga wa jamaca bacdu ruwaati, ruwaadda gobol ka mid ah wuxuu kulmiyey kafayhi, bacdiga labadiisa kafuu kulmiyey, xataa yaquulu bacdiga ilaa uu ka yidhi haadaa kan. Wamadda bacdiga asbucay bacdiga labadiisa faroodna waa taagay, asbuceenkoo asabaabatayni oo sababateenka maamaladii weeyaan. Rawaahu maaga Albukhaariyu u wariyey, wa Muslimunna u wariyey, wa Maalikunna u wariyey, wanasiiyu u wariyey, can Caaishata ay ka wariyeen iyo wa Cabdillaahi ibni Cumar ay ka wariyeen, radia allahu canhum, ilaah karaale noqda, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, anahu rasuulka qaala inuu yidhi ahwaada maagaas: ina Bilaalan yu'adinu, Bilaal waa aadaama, bileylin fii leylin, habeenka dhexdiisuu aadaama. Fakuluu cuna, washaribuu idinka, washrabuu caba, xataa yunaadii ibnu Ummi Maktuumin, Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum ilaa uu ka aadaamaayo idinka iska cuna, saasuu nabiga calayhi salaam. Wa fii riwaayatin waxaaba ku yaalay canhaan Caaishata laga wariyey, wabni Cumara, wabni Cumara laga wariyey, anna Bilaalan kaana, Bilaal wuxuu ahaa yu-adinu mid aadaamaya ayuu ahaa, bileylin fii leylin, habeenka dhexdiisuu aadaama. Faqaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kuluu idinka cuna, washribuu caba, xataa yu-adina ibnu Ummi Maktuumin, Cabdullahi ibni Ummi Maktuum ilaa uu ka aadaamo. Fa innahu ibnu Ummi Maktuum, ibna Ummi Maktuum laa yu-adinu ma aadaamaayo xataa yadluca alfajru, fajrka ilaa uu ka soo dhasho ma aadaamaayo. Macnaha Bilaal aadaanka koowaad uu aadaami jiray, Cabdullaahina aadaanka labaad oo salaada la galaayo uu aadaami jiray asaga. Wa fii riwaayatin waxaaba ku sugnaa riwaayadoo lilbukhaariyi u sugnaad, wa Muslimunna u sugnaad, wa Maaliku u sugnaatan, Cabdillaahi ibni Cumar laga wari radia allahu canhuma, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, annahu rasuulka qaala wuxuu yidhi: ina Bilaalan, Bilaal, yunaadii wuu naadinayaa, bileylin fii leyl, habeenka dhexdiisii uu naadinayaa. Fakuluu idinku cuna, washribuu caba, xataa yunaadii ibnu Ummi Maktuumin, Cabdullahi ibni Ummi Maktuum ilaa uu ka naadiyey. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: wa kaana ibnu Ummi Maktuuminna wuxuu ahaa rajulan ayuu ah rajulka acmaa oo indhoola ah, laa yunaadii rajulka ma naadinayo xataa yuqaala ilaa laga yidhaahda lahu ibni Ummi Maktuum asbaxta, asbaxta, waa waaberiisatay, waad waaberiisatay ilaa laga yidhaahdo, markaasuu aadaamaya. Warabanasiyu wuxuu wariyey can Aniisata, gabadha liirad wuxuu ka wariyey, Aniisadoo binti Xabiibin, Aniisadoo Alansaariya, radia allahu canha, annahaa idaa qaalat inay tiri: qaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa aadana ibnu Ummi Maktuumin, Cabdullahi ibnu Ummi Maktuum haddii uu aadaamo, falaa taakuluu idinka waxba ha cunina, walaa tashrabuu waxba ha cabina. Wain aadana Bilaalun hadduu aadaamo, fakuluu idinka cuna, washribuu caba. Fa haadihi alaxaadiisu, axaadiista tan ah, kulluhaa dhammaanteeda saxiixatun waaye mid saxiixa ah, sariixatun waaye mid cad, fii wujuubil imtinaa'i reebtoomidda waajibnimadeeda ayna ku caddahay, canidacaami laga reebtoomo, bisamaaci nidaa'i naadada maqalkeeda laga reebtoomo, lisalaati loo aadaama. Aadaanka labaad mar haddii la aadaamo qofku wax ma cabi karo, wax ma cuni karo, waad joogsanaysa. Adigoo galaaska biyaha shubatay oo afka uu sii wado, haddii aadaanka lagugu aadaamo waa joojinaysa macawis, waa joojinaysaa. Saasuu yiri. Saasuu yiri.
Fa haadihi tan maya. Fa idaa waqtigeeda samica saa'imu ninka sooman uu maqlo al aadaana uu maqlo, wajaba calayhi insaanka dushii waxaa ku waajibaayo an yatruka shaksiga dacaamahu inuu ka taga ayaa ku waajibayo iyo wa sharaabahu. Adigoo markaad hunguri cuni rabo suxuur oo kale ka wada, aadaanka labaada lagugu aadaamay adigoo gacanta gelinayo, waad joojinaysaa. Haddaad wax cabaysane waad joojinaysaa cabitaanka. Fa in istamara saa'imka hadduu iska sii wata fii dacaami cunitaanka iska sii wata, aadaanka labaadna waa la aadamooyaa, fa huwa saa'imka mufdirun waaye. Wayalzamuhu saa'imka waxaa ku laazimaayo mamaladiya kuyaa ku laazimaayo yalzamu almufdira kan afurtan ku laazimaa min alaxkaamina xaal uu ka ahaada waa dhamaaga alatii axkaamta sanadkulanay ahaa axkaamtan sheegi doono insha Allahu tacaala ilaah haduu doono. Fa in kaana fii famihi saa'imka afkiisa luqmatu dhacaamin cunto cunjiskeeda uu ahaado, macnaa afkaaga waxaa ku jirto hal marad wax qaadatay afkay kugu jirto waad calaanjinaysaa. Fa innahu saa'imka laa yajuusu lahu saa'imka uma banaana an yablaca saa'imka xaal luqmada inuu dhunjiyo uma banaana, ow jurcata maa'in haddii afkiisa uu ku sugnaado biyo uu dhunjinayo, fa innahu saa'imka laa yajuusu uma banaana lahu saa'imka an yusiiqaha jurcadi inuu sii wado ma banaana. Macnaa adigo hunguri soo qabtay bariis ama baasta ama soor waxay ahaataba soo qabtay afkaad gelisay adigoo calaanjinayo aadaankii labaadaa lagugu aadaan bes way maclaanjinays mana dhunjinays waa tufaysa macnaa. Ama galaad biyaad soo qabatay oo afkaas saartay qub atis adoo dhunjina waa lagugu aadaamay ma dhunjinays waa tufaysaa waa tufaysaa. Saasuu leeyahay kitaabka cajiib weya. Wain kaana fii famihi luqmatu dacaamin fainahu laa yajuusu lahu an yablacahaa aw jurcata maa'in fainahu laa yajuusu lahu an yusiiqahaa. Sax weya. Bal yajibu calayhi saa'imka dushiisa waxaa ku waajibaayo an yaqdifahaa jurcadii inuu tufo mujadido ayaa waajibka waa tufaysaa waana ka noqnoqonaysaa. Wa ilaa hadduusan tufinne uctubira ninkaas waxaa loo arkaya mufdiran nin afursan inuu yahay weya. Falyantabihi lmuslimuuna muslimiinta ha baraarugaan meel kastay joogaan waa lihaada amarkan ha u baraarugaano walyaxrusuu muslimiinta caleyhi amarkaanane ha ku dadaalaano saasuu leeyahay. Waa soonkaaga inaad ilaaliso kaa doonaya. Maa yazcumuhu bacdu nnaasi min jawaazi dacaami bacda badel aadaan. Hay maa xukmuhu xukunkiisa muxuu yahay? Maa maxay baa xukmuhu uu yahay? Yazcumuhu maaga bacdunnaasi ay sheegayaan min jawaazi dacaami cuntada banaanaanteeda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga bacda badil aadaani aadaanka bilowgiisa bacdigiina uu banaan yahay. Culimo qaaraa waxay dhahayaan aadaanka labaad markii la aadaamayo oo aadaanka markaas la bilaabin cun agtaada taala macnaha cuntadaada waad iska cun kartaa oo kale macnaha ay dhahayaan. Xukunkaas muxuu noqonaya? Horta gacanta ma kula jirtaa? Haa, dhamayso oo kale macnaha haa dhahayaan waa dhahayaan waa. Wuxuu yidhi wa amaa maamaladii yaquuluhu maaga bacdunnaasi ay dhahayaan min ana alinsaanana xaal uu ka ahaaday maaga bini'aadanka idaa kaana insaanka calaa dacaamin dacaam dushiisa hadduu ahaado wa samica insaanka annidaa naadadana uu maqlo fa inahu sha'niye fa inahu shaksiga yutimu shaksiga hu dacaamkiis waa iska dhammaystiranayaa ay dhahayaan xataa yashbaca ilaa uu ka dherigo ow kaana insaanka uu ka ahaado yuriidu insaanka mid doonaya ashurba cabitaan walka'su galaaskana xal fii yadi gacanta ugu sugan yahay.
Fa innahu insaankaasi yashrab waa cabaa xataa yartaawiya ilaa uu ka dhagay. Marka waxay dhahaan galaas gacanta ku haysaa masalan, inaad cabtaa rabto, aadaanka labaadaa la aadaam, iska cab galaaska ilaa aad ka dhegto macnaha. Qaaraasaas sheegayaana yiri. Fa innahu maagaasi kalaamun waaye, kalaamka mukhaalifun lihadihi alaxaadiisi khilaafsan waa mukhaalifun khilaafayo kalaamka lihadihi alaxaadiisi khilaafa axaadiisto asaxiixati oo saxiixada ah, wa axaadiisto asariixati ee iska cad weeya, allatii axaadiisto dakarnaa aniga ha axaadiista anaga. Waman qofkii facala manka haada madkuurkan faqad afdara waa afuray waa ya. Adigoo cuntada gacanta kula jiro haddii lagugu aadaam cunitaankaaga iska dhamayso oo kale, kuwa qaar waa idaacadahaas ku qaqeylinaad maqlaysa. Adigoo galaaska gacanta ku haya haddii lagugu aadaamo aadaanka labaad, galaaskaaga dhamayso, ama garaafa haddii tahay xitaa garaafadaada dhamayso, feeraha ka buys. Kuwa qaar saas iftoonayaanaa jiro, waa qalad saasuu leeyahay. Waxaasi marba ma banaana saasuu leeyahay. Haddii kale waad afurtay adiya, haddii kale wax waay adiga waad afurtay waa. Wa amaa maama aladii rawaahu maaga Abu Daawuud uu wariyay can Abi Hurayrata uu ka wariyey radia Allahu canhu, ilaa kalaali noqday, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam annahu rasuulka qaala inuu yirin ahwad rasuul maaga idaa samica axadukum axadkiin annidaa aadaanka hadduu maqlo, walinaau galaaskaana xaal fii yaddii axadka gacantiisa fidii uu ku sugan yahay, falaa yada axadka hu inahaas yuusan ka tegin xataa yaqdiya xaajatahu axadka xaajis ilaa uu ka dhamaysta galaas ka cago macnaha. Rasuulkaasaan dhahay xadiis uu ku leeyahay man axadkiina aadaankii labaad subax loo aadaamaya hadduu maqlo yiri nabiga calayhi salaam asigoo galaasku gacanta ku hayo oo doonaya biyaha inuu cabo, cabitaankii biyaha inuu uu doonayo yuusan dhaafin ilaa uu biyihiisa ka xaajada uu ka dhamaystay. Xadiisa noocaasi ka tarjama Abu Daawud uu warinaya. Faqad qaala Albayhaqiyu, xadiiskiisa u dhiganaya Bayhaqi wuxuu yidhi caqiba riwaayatihi, Bayhaqi warintiisa bacdigeeda wuxuu yidhi wa haadaa xadiiska haddaan soo tilmaanay insaxa haddii uu ansaxo maxmuulun waxaa lagu xambaarayaa cinda cawaami ahlilcilmi, ya cilmiga ahalkooda caamadooda agtooda waxaa loogu xambaarayaa calaa annahu nabiga sala Allahu calayhi wasalam calima nabiga inuu ogaaday annahu mu'adinka yunaadii inuu naadinayo qabla duluuci alfajri, fajr intuusan dhalinin ka hor, bixaysu meelne bixaysu meel ka hor yaqacu shurbuhu shaaribka cabitaankiisa uu dhaca qubayla duluuci alfajri, fajarka dhalashadiisa horteeda yarna dhacay waa dhaca, liyakuuna xadiiska muwaafiqan inuu waafaqaayo, liyakuuna xadiiska uu ahaado muwaafiqan mid waafaqaayo uu ahaado aa lagu xambaaraya lixadiisi Caaishata iyo waabana Cumara radia Allahu canhum inuu waafaqo macna. Qaala Bayhaqi wuxuu yidhi wahaadaa kan wacalaa haadaa xamligan korkiisa haddaan ku socono tattafiqu lakhbaaru axaadiista ay isku waafaqsan tahay way. Wahaadaa kan alladii kaasoo qaalahu ladiiga Albayhaqiyu uu yidhi huwa ladiiga alladii kii waa fahimahu ladiiga man uu fahmay qablahu Bayhaqi hortiisa ahaaday, wa aqarahu manka calayhi xadiiska man uuna u sugay manku ataa yimid manka bacda albayhaqi yimid waa. Wa huwa haadaagan alladii kii waaye ittafaqa calayhi ahlucilmi ay isku waafaqeen cilmiga ahalka lisixati alaxaadiid isku waafaqeen axaadiistu asaabiqaati ee soo noqotay wa saraaxatihaa axaadiista cadaanteeda fii ana adacaama laa yajuusu dhacamka inuusan banaaneen bacda almunaadati naadinta salaada lasugu aadaamo bacdigeeda iyo bacda alaadaani aadaanka bacda alfajr loo aadaamo saasuu ku cad.
Taaniyan, mar labaad, nihaayatu siyaami, soonka dhamaashihiisii. Wa amaa nihaayatu siyaami, soonka nihaayadiisa, fa inahaa nihaayadaas takuunu, nihaayadu ay ahaanaysaa, biguruubi shamsi, shamsada dhicitaankeedii ahaanaysaa, biijmaaci lmuslimiina, muslimiin kulankeedayne saas ku ahaatay wey. Limaam lidiisaas u ahaatay wey. Rawaahu maaga Albukhaariyi uu wariyey, wa Muslimun uu wari, wa Abu Daawuuda uu wari, wa Tirmidiyi uu wari, can Cumar ay ka wari, Cumarka bn Khadaabi radi Allahu canhu annahu Cumar qaala inuu yidhi ahwaada maagaasa qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu idaa aqbala alleylu, habeenka hadduu soo qaabili, min hahunaa, halkan uu ka soo qaabilo, wa adbara nahaaru, maalinkan uu dubur jeeday, min hahunaa, halkan, waqaabat shamsu, shamsadiinan ay dhacdo, faqad afdara saa'imu, ninka sooman waa afuray, saasuu yiri Nabi alayhi salaam. Waliqowli nabiy, nabiga qowlkiisa yaana u daliila, sala Allahu calayhi wasalam, libni Abi Awfa uu yiri: idaa ra'ayta alleyla, haddii aad aragtid, aqbala, xaal uu yimid leylka, min haahunaa, halkan uu haahunaa, macnaha waxa weeyaan qorax bax. Haddii qoraxda dhacdo, godka ay gasho, habeenku wuxuu ka imaanayaa meesha qoraxda kasoo dhalinaysa, maaragta, ayaa mugdi noqonaysa macnaha. Haa, qoraxda maalinta markay wareegatay dhacdo, meeshii mashriq aheed ay kasoo baxday aroortii ayaa madow noqonaysa macnaha, saas weeyaan. Marka ra'ayta alleyla aqbala, xaal waad aragtid, min hahunaa, halkan waa qorax bax, faqad afdara saa'imu, saa'imkana waa afuray. Rawaahu xadiiska Albukhaariyu, Bukhaari iyo wa Muslimun aa wariyeen, saasuu yiri wey. Albukhaariyi wa Muslimun ayaa wariyeen. Qaala alimaamu Nawawiyu wuxuu yiri raximahu llahu tacaala: qaala asxaabuna, waxay yidhaahdeen, wayajibu imsaaku juzin, gobol afaysigiisa waajiba, jusko min alleyli ka ahaaday, bacda alguruubi, qoraxda markay dhacday kadib. Yaa hore adiga biyaha ugu boodin, hore timirta afka ula boodin adiga. Qoraxda markay dhacday kadib waxaa waajibayo, yiri alimaamu Nawawi, in yar oo habeen ka mid ah in la afaysto aan waxba la cuninba. Waa qoraxda markay dhacday kadib waay. Limaada? Liyataxaqaqa bihi, juskaas, iktimaalu nahaari, maalinta dhammaystirmideeda aasay ugu xaqiiqoodo. Waa mujadin, waa masaladii xalan ka celinayay. Waa haddii qoraxda waa dhacda a is tiraahdo mu'adanka ugu horeeyo u aadaamo, adiga waxba ha cunin, waxna ha cabin, in yar u kaada, in yar hubso. Mu'adanka inuu gifaa laga yaabaa, ya haa, mu'adanka inuu gifaa laga yaabaa. Mu'adana aadaamay mujaradkeeda adiga biyaha ku boodin, timirtana ha ku boodin, adiga iska hubso, u kaada. Waxaa la arkaa mu'adanka inuu aadaamo oy maalintaha laga yaabaa. Ana soonkeyga waa ii jira, mu'adankay u taala maad leedahay. Mu'adanka wax ka gala mala asaga. Ya haddii adiga aad tiraahda niyow soonkii adaa iga dhish, maxaa dhacay? Waqti aan la gaarin adiga aadaantay, aan aadaankaan ku kadacmay, waa afur haddaad tiraahda, muxuu ku dhaha ma garanaysaa? Warniyo adeeg kuu taalaaniyo, anaan guriga kuu soo qabto afka kuuma gelin. Ana waa aadaamay, waan qaldoomay, bini aadan ah waan qaldoomi karaa. Soonka adaa ku dhisho ku dhaamay, waana saxde. Bini aadan waay, mu'aadanka waa gefi karaa, malag miya, rasuul miya, waa gefi karaa. Marka annahu wuxuu leeyahay, waa kitaabka Majmuucu warkan ku qoran yahay, wayajibu imsaaku juz'in, gobol afhaysigiisa waajibaayo, min alleyli ya ka ahaad, bacda alguruubi, dhicitaanka bacdigii, liyataxaqaqa bihi juskaas istikmaalu nahaari, maalinta inay dhamaystirantay si uga kaamil noqoto macna. Marka iska hubsa adig, in yar aad sugto wax makaa dhibaysa. 12 saacad soonneed markii la aadaama kadib, adoo dhicitaanka oraxda rajaxaya 5-too daqiiqa inaad sugto waxay kaa dhibaysa male. Yaa sayid, dadka ahlucilmiga afurka kuma degdegaan. Ya haddaad aragta, alxamdulilaahi, aadaan qof maqlayo garaafad biya ku boodaayo ama wax cunug ku boodaayo, wax aqoon malaa ninka asaga. Ya ha shaydaanka iska cudubile, tartiib ku kaaya, degnaa muuji.
Iska hubso, iska hubso. Markaad hubsato adiga markaas afur mooye, heblo waa aadaan waa afuray iyo heblaaya waa la aadaam iyo tiri saasan ku afuray iyo waxaas diin kuumaha mugta. Gawanimana saas ma aha, gownimadana saas ma aha. Waa iska hubso adiga, aalii yiri iyo amalii dhanba iska dhafaad ya. Taas fiican loo baro kitaabada si fiican ha loo baro. Wuxuu yidhi wa muraaduhu. Marka weliga waxaad ogaataa maqrabku markii la joogo dad badanaa degdegaayo. Aadaanka masaajidka ugu horeeya aadaama ha ku afurin adiga, ya noocuu doona ha ahaad, ha ku afurin, iska hubso, ha iska hubso, iska dadaal, iska hubso. Macnaha dhacdada ku dadaal, soonkaaga dhuudhuuj dhuudhuuj dhuujsuu kaa doonayaa, waa ha fududayn. Wuxuu yidhi wa muraaduhu, Nawawi muraadkiisa, biimsaaki juz'i leyli, habeenka gobol ka mid a in la afeystana uu ula muraadaayo, ayatarayatha inuu sugnaado weeyaan shaksiga fatratan muddo, fatradoo wajiizatan kooban, wax yar wax yar aad sugaysa maa wax yar. Haa, yata'akadu shaksi fiiha, fatrada dhexdeeda, min tamaami guruubi shamsi yuuna marka ku adkaysanaya qoraxda inay dhacday in kale. Haa, mu'adanka aadaamayo, ya haa, mu'adanka aadaamayo waxaa laga yaabaa qoraxda dhicitaankeeda inuusan hubsanin oo iskaga dhuftaa laga yaabaa. Ya haa, masaajidka meeshan ku yaala oo kale maqrabka markii gaaro weligan u fiirtada waa degdegaa. Ya masaajidka meeshan ku yaala maqrabke hala dhowra fiiriyoba, adoo iska dareemi karto orax hataa inay noosha wuu iska aadaamayaa. Markay aadaamaan kadib way aamusayaan, kulay waxbay cabaan u maleeya. Cabaar markay aamusnaadaan aamusnaadaan, wiil wax kale aadaama ma jiro ogow, salaadii alla aqima, wiil nin kale aadaama ma leh. Rakacda koowaad markay ka baxaan kadib waa koo kale lagu aadaama la arkaa meeqaa u dhexaysa ninkii ku afur marka xaggiis muxuu noqonaya? Ya iska feer, iska feer. Yaa mu'aadana aadaama haba ku afurin ba adiga. Wakti waa la kala garanayaa, mashriqi maqrib waa la kala garanaya. Qoraxda inay dhacdo in kale cirka dhankan oraxbax mugdiu ka noqonaya. Iska hubsa marka adag isku wareerinba, isku wareerin camalkaaga iskaga dheeli. Marka wuxuu yidhi wa muraaduhu, Nawawi muraadkiisa, biimsaaki juz'i leyli uu ula muraadaya habeenka gobol ka mid ah in la afeesto, iyo wa zawaali nahaari, maalinta zuulitaankeeda, iyo wa iqbaali leyli, habeenka soo qaabilitaankeeda taadee uu ula muraadayo. Wahaadaa fisirkan maama aladii waaye cindanaa, yani cannaa miya hu maaga asxaabunaa saas ay ku daaleen miya ay ku quursadeen weeyaan. Eedan sidoo kale bilixtiyaati dadaal lilakli lagu dadaalo aakhira nahaari la cuno mujadido canna ay ku daaleen waa. Alijtihaadu fi lifdaari waxa weeyaan nihaayat annahaar. Alijtihaadu dadaal fi lifdaari afurka lagu dadaalo, nihaayat annahaari fii nihaayati nahaari maalinta nihaayadeeda dhexdii la afaasto oo lagu dadaalo. Haadaa maa yatacallaqu bihi kanka kii ku tacalluqayo waa. Ina haadaa kan aladii kaasoo dakarnaa anagu aladii aan soo sheegnay min alifdaari afur xaggiisana xaal uu ka ahaa saasoo yiri biquruubi shamsi, shamsa dhicitaankeeda lagu afuro, wa iqbaali leyl iyo habeenka soo qaabilitaankiisa lagu afuro.
Idaa kaanat isamaau samada hadday ahaato uu ahaa musxiyatan mid diiran ay ahaato, mid diiran waa oo xogaan baan saarnay. Ow kaana alinsaanu uu ahaado yactamidu insaanka cala saacati saacad korkeedana uu cuskanaayo, kamaa sidii huwa maaguba xaalunaa xaalkayna ah alyawma yaa uga xaala ah wey alyawma maanta uga xaala qofka saacadoo iska cuskanaayo. Saacaddan waxay sheegaysaa yaa saacaddan iyo mu'aadankii iyo cudurdaarkuma iska fiir. Wa amaa idaa kaana shaksiga hadduu ahaado biduuni saacatin saacad la'aan mathalan walmithaal ayaahe wa kaanat isamaau samadane mudbiqatan ay ahaato midii mid daboolanoo bilguyuumi daruuru ku daboolan. Ninkan saacad ma haysto maanta, hirkiina roobaa saaran, inay dhacdo in kale lama kala garanaa. Falaa yastadiicu shaksiga ma awoodaayo an yaraa shaksiga guruuba shamsi inuu arkan uusan awoodeynin, kamaa sidii annahu shaksiga cadima sida uu u waayey ayata wasiilatin wasiilatii ka ah uu u waayey wasiilada ukhraa oo kale. Waxa weeyaan wasiilado litayaquni u sugnaatay hubsasho min guruubihaa shamsada dhicitaankeeda la hubsado. Fa innahu shaksiga fii haadihi alxaalati xaaladda tana dhexdeeda yajtahidu waa dadaala wayacmalu shaksi bimaa maladiiyu ku camal falaa galaba calaa danni shaksiya maladiisa korkeeda ka gaalib noqdo. Fa in galaba calaa danni shaksiga maladiisa korkeeda hadduu ka qaalib noqdo anna shamsa qoraxda qad gaabad inay dhacday, afdara waa afuraya. Wayakuunu ijtihaadun wuxuu ahaanaa xaasilan uu ahaanayaa mid xasilay biwasaa'ila ku xasilay gaardiyaal. Wasaaisha minhaa wasaa'ish waxaa ka mid ah kow an yakuuna lahu shaksiga wirdun hadduu u sugnaado ictaada shaksiga hu wirdiya uu ka caado yeelanaa. Wadalika ka an yaqra'a shaksi inuu aqriyaba waayo bayna salaatay alcasri waalfajri, casarka salaad casri walmaqrib miya, casr iyo maqrib labada salaad beenkiisa khamsata ajzaa'in shan juz inuu aqrin jiriya waayo ajzaadoo min alqur'aani ka ahaaday. Mata macnaha casarka markuu dugto waa fadhiisana kitaab qur-aanku qabsanaya, qur-aan buu aqrinaya. Shan juz markuu aqriyo maqribkan waa la aadaami jiro oo kale, macnaa caadadiis saasay ahaan jirtay. Fa inahu saa'imka fi hadihi alxaalati xaaladda tana dhexdeeda ajzaadu min alqur'aani mathalan waa fa inahu saa'imka fi hadihi alxaalati ay bacda qiraa'ati wirdihi saa'imka wirdigiisa aqrinteeda bacdigiisa min alqur'aanina xaal uu ka ahaaday wirdiga cala almuctaadi uunana ku aqriyo, yaglibu saa'imka calaa dannihi maladiisa korkeeda waxaa ka qaalib noqonaayo anna shamsa qoraxda qad gaabad inay dhacday. Saa weeye ka qaalib noqonayo ilaa caadada hore uu ahaan jiray saas ahaan jirtaye saas wey. Wa anna waqta alifdaari afurka waqtigiisana qad xaana in la gaaray ayaa maladiisa ku qaalib noqonays waqtiga. Fa yafduru saa'imka waa afuraaya mar saas waa labo. Wasaaisha midda labaad waxaa waa wa minhaa wasaaisha waxaa ka mid ah an yakuuna saa'imka inuu ahaado bawaay khayaadan harqaanle inuu ahaado waa dhartole. Mathalan umathilu waan miithaalinayaa mathalan mithaalan miithaalinayaa oo saaxiiba ayati ay oo saaxiiba ayati xifratin xirfad macnaa shaqo tii ka ah saaxiibkeeda uu ahaa xirfadoo ukhraa ee kale. Walxaal qad ictaada saa'imkane uu ka caado yeesh an yaqiida inuu tolo saa'imka bayna alcasri iyo walmagribi salaada maqrib yacni casar iyo maqrib inta u dhaxayso thawban inuu tolo hal maro Fa innahu saa'imka idaa khaada khaa'idkii kii harqaanlaha ahaa athawba maradii hadduu tolo yaglibu calayhi gelitaankiisa, wayafdiru waana afuraa, wayafdiru waana afuraaya. Mana caad waxa uu ahaan jirta ninkaani darawal waa intuu gaari kawadaya wuxuu geynayaa mathalan tuulo kale uu geynaya ina markuu ka dhaqaajiyo salaada casr bacdigiiduu baxaya, markii tuulad kale uu tago qoraxda waaba dhici jirta, maqrabka waa geli jirta, caad uu ahaan jirta. Maantan marka cirka roobaa saaran waa dhaqaajiyey, tuuladii uu aaday. Markuu tago marka wuxuu malladiis waxaa ka qaalib noqonayo in maqrabkii la joogo macna. Waqiisa miya waqis adiga qiyaaso calaa haadihi suwari hayraha suwartan geerkeeda ooga qiyaaso, hayrkuu mimaa miladii ka ahaaday yaxtamilu fiihi maaga fiigiisa alijtihaadu uuna markaasna ku suuro galaayo. Wahiya suwartan kahiiratun mid badan waa. Wakadaalika sidoo kale yajuusu waxaa banaan lahu shaksi waxaa u banaan an yafdura inuu afuro idaa aqbarahu saa'imka alcadlu nin caadil ah hadduu u qabro bianna shamsa qoraxda qad gaabad inay dhacday hadduu u qabro, wa annahu caadilka shaahada inuu arkayba guruubaha shamsada dhicitaankeeda binafsi uu ku arkay qoraxda inay dhacday, lianna danna malada alladii dannigaasoo yufiidu huladiya khabarul cadli caadilka warkiisa uu faa'iideynaayo laa yaqilu danniga can idanni mala xaggiida inuusan ka yaraanaynin dannigoo annaatiji can ilijtihaadi ka dhashay. Saasuu yidhi. Wa amaa low lam yaglib calaa danni saa'imka maladiisa korkii alguruubu dhicitaanka haddii uusan ka qaalib naqanin oo ama shaka saa'imka bihi guruubka uu ku shakiyo, fa innahu saa'imka laa yajuusu lahu saa'imka uma banaana an yafdura inuu afuro uma banaana. Walow afdara hadduu afuro shaksiga oo saa'imka lazima oo saa'imka waxaa ku laasimaayo alqadaa'u qada ayaa ku laasimaayo, lianna alasla asalka baqaa'u nahaari maalinta baaqi ahaashaheedii waa, walaa yuxkamu mana la xukminaayo bizawaalihi nahaarka zuulitaankiisa ilaa bidaliilin daliil mooyaan. Alijtihaadu fii duluuci alfajr, haadaa kani alijtihaadu dadaal waa fii duluuci alfajri fajarka dhalashadiisa dhexdiina lagu dadaalo. Fajarka ma dhashay mise ma dhashanin miya oo lagu dadaalaya. Wa nadiiru haadaa kan nadiirkiisa waxa weeye yuu yidhi, wa nadiiru haada alijtihaad ijtihaadka kana matalkiisu waxa weeya alijtihaadu weeyaan fii duluuci alfajri fajarka dhalashadiisa lagu dadaalo. Fa in ijtahada saa'imka hadduu dadaalo xasaba shuruudi shuruudada qadarkeeda, shuruudada asaabiqati oo soo dhacda, waqalaba calaa dannihi saa'imka maladiisa korkeedana uu ku qaalib noqdo ana alleyla leylka baaqin inuu yahay, fa inahu saa'imka yajuusu lahu saa'imka waxaa u banaan fii haadi alxaalad waxaa u banaan an yaakula inuu cuno ayaa u banaan camalan camalfal daraadii bidannihi saa'imka maladiisa uu ku camalfalaayo dhannigu almashruuci la jideeyo waa. Macnaha ma dhashay mis ma dhalanin miyayuu isyir, laakiin waxaa ku adkaatay inuu fajarka weli uusan dhalan, waa iska cunaya waana cabaya, maliisu ku camalfalaya. Wa amaa idaa shaka shaksiga hadduu shakiyo fii duluuci ilfajri uu ku shakiyo, wadaalika bian iltamasa inuu raadiyo waa iltabasa calayh shaksiga dushiisa alamru amarka inuu dhehmo waayo dheh iltabasa bisababina uu kaga dheemo sababkoo min asbaabi ka ahday asbaabta asaabiqati oo soo hormartay, allatii asbaabtuu dakarnaa anaga hallatiida aan soo sheegnay fii jawaazil ijtihaadi ijtihaadka banaanaantiisa dhexdiina aan ku sheegnay lil ifdaari lagu dadaalo aakhira nahaari fii aakhiri nahaari maalinta aakhirkeeda dhexdiinana lagu dadaalo. Fa idaa waqtigii shaka uu shakiyey shaksiga fii duluuci ilfajri fajr dhalashadiisa dhexda uu ku shakiyo, fa innahu shani yajuusu lahu shaksiga waxaa u banaan an yaakula inuu cuno ayaa u banaan aydan sidoo kale, Lianna alasla asalka baqaa'u leyli leelka baaqi ahaanshihiisii waaye, saasuu yidhi waa. Walaa yazaalu leelka yazuulu leelka mana zuulaayo ilaa bidaliilin daliil mooyaane, daliilku yadullu tusinaayo daliilka calaa duluuci ilfajri tusinaaya fajarka inuu dhasho. Wa haada daliilune lam yuujad lama helin. Walidaalika sidaa daraadeed jaaza lahu shaksi waxaa u banaan alaklu cunitaan ayaa u banaan camalan camalfal daraadeed bil asli lagu camal falo weeya. Wa haada kana bikhilaafi alakli yuu ahaada cunitaan aakhirkiisa, yani khilaafkiis aakhira nahaari fii aakhiri nahaari maalinta aakhirkeeda dhexdeeda la cuno bishakine lagu cuno fii guruubi shamsina lagu shaki qoraxda inay dhacday inka. Lianna alasla asalka hunaaka halka baqaa'u nahaari maalinta baaqi ahaanshaheediiba kamaa dakarnaa saan soo sheegnay. Waqad istadalla asxaabuna waxay deliishadeen calaa jawaazi alakli cunitaanka banaanaanshihii korkii lishaakin ugu banaanya ninka shakiyey biduluuci lfajrina ku shakiyey fajarkina waa in kale camalan camalfal daraadiisa oo bil asli lagu camalfalaa wa huwa asalkan baqaa'u leyli waa. Istadallu asxaabtu waxay deliishadeen biqowli ilaahay qowlkiisii tacaala alsheekh waa sareeyaa xataa yatabayana lakum alkhaydu liilanka khaydka alabyad oo caddaashan iska cuna min alkhaydi uu markaasina ka caddaanaa khaydka alaswadi oo madoowan khaydkoo min alfajri ka ahaaday, taasay deliishadeen. Wa qaaluu asxaabtu waxay yidhaahdeen haadaa kan shaakun waay mid shakiyey biijtihaadi maca ijtihaadi daagan ijtihaadkiisa miciinane mid ku shakiyey weeye. Walam yatabayan lahu daagana alkhaydu alabyadu uma caddaanin fayajuuzu lahu daagan alaklu cunuu ayaa marka u banaan camalan liajli camalin ugu banaan camalfal daraadii bil asli lagu camalfalo. Kamaa si istadallu asxaabta ay deliishadeen bimaa u deliishan rawaahu maaga albayhaqiyu uu wariyey biisnaadin uu ku wariyey sanadkoo saxiixin oo fiyo can Cabdillaahi ibni Cabaasin uu ka wariyo weeyaan radia allahu canhum asagii abi ilaah karaali noqday annahu ibnu Cabaas qaala inuu yidhi kul cun maama aladiiga cun shakagta adiga aad ku shakisay xataa yatabayana laka alxaalu soo qadar xaalkila uu kaaga caddaanaa ilaa uu xaalka kaaga caddaan waxaad ku shakisiyo dhan adiga cun. Qaala alimaamu albayhaqiyu wuxuu yidhi warawaa haadaa xadiiskan can Abi Bakrin ayaa wariyey wa Cumaruna waa wariyey, Cumarku Ibnu Alkhadaab weye, wa bni Cumar wiilkiisana waa wariyey Cabdullaahi waa ibnu Cumar radia allahu canhu. Waxakaahu madkuurkan Ibnulmundir ayaa sheegay can Cadaa inuuna ka sheegay Abi Rabax wa walawsaaciyu ka sheegay wa asxaabu ra'yi ra'yi asxaabtooda ayuuna ka sheegay waa ijtihaadka macnaha asxaabtooda. Wa Axmed ibna Xambalin waa ka sheegay wa Abi Thawrin wuu ka sheegay. Uma khtaara Ibnulmundir hu madkuurkan uu doortay weeye. Qaala alimaamu wuxuu yidhi imaamku Annawawiy waman qofkii qaala yidhaahda manka bikhilaafi haadaa qolkan khilaafkiisa yidhaahda fa huwa manka muqdicun mid gifay waaye mukhaalifun mid khilaafay waaye lidaahiri lqur'aani khilaafsan weeyaan. Wa ibni Cabbaasin waxaa laga wariyay asiga walijamiici alasxaabi walibni Cabbaasin wuu khilaafsan yahay waa walajamiici asxaabin waa khilaafsan yahay yuu khilaafay waa qur-aankii wuu khilaafay wuu khilaafsan yahay, Cabdullahi bn Cabbaas waa khilaafsan yahay, saxaabada dhammaantood waa khilaafsan yahay waay. Bal lijamaahiiri lculamaa'i waa khilaafsan yahay culama intooda badan dhammaantood. Walaa nacrifu anaga axadanna ma naqaano qaala yidhi axadka litaxriimihi akliga xaarannimadiisa ma naqaano ilaa Maalikan imaamu Maalik maahane fa innahu Maalik xarama Maalik hu dhacaamkii waa xarimay wa awjaba Maalik alqadaa qada ayuu waajibiyey calaa man ku waajibiyey akala cunay waa damanka shaakan shaaka xaal uu yahayna cunay mishak filfajri ku shakiyi waay. Waacuudu waan laabanaa thaaniyata mar labaad wa ukariru waxaan ku soo celinayaa anna haada kan liman inuu u sugnaaday ijtihada dadaali waa damanka washaka bishuruudi ku shakiyey allatii shuruudooda qadamtu aniga haa shuruudooda aan soo hormaray xaytu meelna aan kusoo xaytu meelna ku shakiyo.
Laa wasiilata wasiila gaaritaan cindahu shaksi agtiisan ayuu ahaanin lilcilmi ila alcilmi uu gaari maa. Laakiin hase ahaatee qaala alimaamu wuxuu yidhi Almaawardiyu waay wagayruna wuxuu yidhi ina alafdala sida fadliga badan lishaaki kan shakiga badanna kan shaki u fadliga badan allaa yaakula shaaki inuusan cunin weeye, walaa yafcala shaakiya gayrahu, walaa yafcala wa anlaa yafcala shaakiya gayrahu akliga geerkiisana uusan falin min mamnuucaati soomi soonku waxyaalaha lagu mamnuucay xaal uu ka ahaaday maaga ixtiyaadan liajli ixtiyaad daraadiisan saas uusan u sameyn. Alijtihaadu hada kana ijtihaadu dadaal waa iyo wa cadama tabayuni alxaala xaaladda cadaashadeeda, xaalka cadaashiisa waayidiisii wey. Fa in akala alinsaanu insaanka hadduu wax cuno biijtihaadihina uu ku cuno dadaalkiisa fii qurubi shamsi uu ku dadaalay, xaysu meelna uu ku dadaalay danna uu maleeyey insaanku annahaa shamsada garabad inay dhacday oo biijtihaadihi insaanku ijtihaadkiisa uu ku cuno fii duluuci lfajri fajarka dhalashadiisa dhexdiinane uu ku dadaalay, xaysu meelna uu dadaalay danna uu maleeyey shaqsigii insaanka ah annahu fajarka lam yadluc inuusan dhalin bacdu ay al'aana weli, oo ama shaka uu shakiyo insaankii fii duluucihi fajar dhalashada dhexdii uu ku shakiyo, walam yatabayan lahu shaksiga, walam tatabayan lahu shaksiga alxaqiiqatu xaqiiqadan aysan u cadaanin bacda daalika shakiga kadib, fa ina siyaamahu shaksiga soomkiisa maadin mid tagay waaye calaa sixatiyuu ku tagay waa, walaa qadaa qadan calayhi manka dushiisa ma ahaanin ilaa maama aladii mooyaano dakarnaa anahu maaga can ilimaami aan ka sheegnay Maalikin ah imaamka fii masalati shakan ooga soo sheegnay waa. Wain tabayana hadduu caddaado lahu shakhs alkhada'u gif hadduu u caddaado fi ijtihaadihi dadaalkiisa dhexdiinana uu ku gifay manka, falahu manka wuxuu leeyahay tafsiilun a u ahaaday. Tafsiilku sanadkuru annaga hu tafsiirka aan sheegi doono qariiban meel dhow aan ku sheegi doono in shaa Allahu ilaahay haddii uu doono subxaanahu wa tacaala. Xukmu man tabayana lahu